Joogaan waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalka indhala'aanta ah ee dhegala'aanta ah ee baaba ah ee guriga guryaha Habar Jeclo iyo nimankaa Habar Yoonis la gelinayo yaa iska fadhfadhiya. Waxaynu ognahay xalay ilaa habeen hore inuu soo daadguraynayay wixii qashin kaga hadhay galbeedka, oo xalay Hargeysa Barjeex iyo waxa laale wixii yaalay laga soo qaaday, loona soo socdo bari si dagaal looga rido aan doorasho u dhicin, si inta dagaal looga rido aan doorasho u dhicin. Iminka waa makhraati ummadda Soomaaliyeeday ka ahaada. Waxaynu ognahay inay yidhaahdeen doorasho wada qaateen oo aad arkayseen, hase yeeshee ninkan Korandhakle inaanu doorasho doonayna, dagaal doonayo, beri inuu gubo, isagoo isticmaalaya guddida Garadag, nimankii Garadag guddideeda sheeganayay, isagoo isticmaalaya in bari la galo oo Habar Jeclo hogaamiso oo ay ku baaba'aan oo nimankaasi mashruuc ku soo qaateen ayaanu idin caddaynaynaa saaka. Ogaada, waanaad ogaan doontaan. Dhulbahanta iyo Hartina waa og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, annaguna waanu ogna. Waxa iminka bari laga wado ee aanu aragno ee baaba ah ee meydku daadan doono, iminkaba makhraati ka ahaada inaanu uga dignay. Dagaal uu qaadayo oo meel ku qabsanayana maaha, waa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, ku dhufo oo ka soo carar. Maaha dagaal weji wejiya. 2 hours ma dagaalami karaan, 2 saacadood rasaas socota ma kuma joogi karaan. Annagana weydii. Waxaan idinka digayaa, Habar Jecle uga digayaa oo uga digayaa Garxajis bari, imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkaasi wax allaale wuxuu qashin haystay wuu soo gura, wax allaale wixii qashin haystay. Reer dagaal wax lagaga qaadayana maaha, ogaada. Laakiinse muxuu doonayaa? In degaankaasi gubto. Nin Amxaara baana ninkan soo kufsaday oo dabada ka wado, waa nin indhala wey. Bal waaye mucaaradow, ma dagaal baa doonaysaa mise doorasho? Ila doorashaa ku heshiisa ninkani. Miyaanay su'aal jawaab leahayn? Miyaanay su'aal jawaab leahayn? Ma doorashaa ku heshiiseen kooba dhaha yaa, mise waxay ku heshiiseen dagaal? Ila ninkii dagaal buu wadaaye, waanad aragtaane. Maxaa uga hadli laadin? Maxaa uga hadli laadin? 500-le in la dilo, laysku baaba'o, waxaan ahayn ma wado. Laakiinse reerka baabi waayo waa Habar Jeclade. Reerka caqligii futada laga geliyey ee bilaa asalka ahi waa Habar Jeclo wey, ee meelay u socoto iyo kajeeddo iyo ujeeddo toona aan lahayn. Bal nimankan guddida Garadag ee gurigoodii gubaya ka wartay, mashruuc soo qaateen, mashruuc ina Kaahinu soo dhiibay oo ay soo qaateen oo guryahooda gubayaan, ka warrama. Ilaahay baa ku dhaariyey. Markaasay ku leeyihin waa in maanta sidan iyo sidan. Kuwa ugu ayaan daran ee ugu baaba ah reerkaasi ilmaad ree waxba malaa dhiiggay qarin jireenoo waxbaa ku oogmay, anu garan maayo. Habar Jeclo waxbaa ku siya, wax weyn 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 oo aan laga geyoonay ayaa wallahi ku siya, waanay baaba'aya. Waxaad arkayseen inanka yara Bidhi la yidhahdee golaa deegaanka Burco ahaan jiray oo sawir Faysal Cabdi Bootaan leeyahy highwayga Shafiil la ordayey. Caqliga bal Ilahay baan kuu dhaariya, ka warrama. Ma Shafiil baa haysataa mise Laascaanood buu ku xidhaya? Bal caqliga Ilaahay baan ku dhaariya, caqligooda ka warram. Intay shireen oo meel isugu tageen oo wax soo ururiyeen ayaa waxaa la isla sii daayey sawirkii inta tuurta lagu qaatay Faysal Cabdi Bootaan iyo highway la cararaya, nin gaala highwaygiisa. Ninkana saas wey, war wax anigu wataa waa maxay? Cid garanaysaa kuma jirto. Ya markaa Soomaalay, waxaan idin leeyahay makhraati Ilaahay ka ahaada. Anigu intaasunbaa saaka soo gelisay. Dagaal buu wadaa, wuu soo urursaday wixii qashin ahaa iyo buqbuq ahaa iyo baastarnimo ahayd, wuu soo urursaday. Reer baana Garxajisna waa anagii la hadalay. Ani waryaa dhehe, haddii kuwani waalan yihiin, adiga miyirkaaga ilay waa idinku idin saamaynaya oo Dhulbahante kanaa Habar Yoonis iyo kanaa Habar Jeclaa midna ma yaqaan. Maade reerkan indhaala ee dhagaala ee cawaanta ee qaawan shalayto waad arkaysa ninkii yaraaye artiskaha wuxuu soo sawiray niman balballaadhan oo salaan meel ku qaadanaya iyo niman qoryo sito oo naybarkii dul taagan.
Si walba waxbaa loogu dhigay. Markii afkii ay maqli waayeen, sawir baa wax loogu sheegay. Ma jirto. Mujrimkaahi ninkii ka soo cararay raggiis ayaa doonaya raggiisana in la laayo. Imikaba waxaan idinka digayaa inaad ka digtoonaataan. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan u malaynayaa dagaalkii hawdka ee Kilarka Shanaad. Holka dagaalkaas wuu soo dhammaaday, dagaalkaas wuu soo dhammaaday, waana lagu heshiiyey, waana heshiiyeen. Laakiinse in fidmadu labada dhinacba ka timi ayay sheegeen, oo qaarra Burco message ka soo qaadanaya, qaarra Laascaano. Marka waxaa la waryaadhaheen, kan waa dowlad kale, kuwan inoo iman maayaane, geela ma daajinaa? Adigu waa kala gar qaateen xaalashii iyo wixii waa kala guranayaan. Taas waa taa. Balse Habar Jeclo, ila eega ummadda Soomaaliyeed, ila eega, waa la maqli leeyahay soo maaha? Ila eega, anigu meydkooda un baan tirinaya. Shalay iyo doraad baa la soo gurayey buurtii Sayidka, dee tuutihii oo khaliyan ba meesha taaganay, lafihii baa la soo guray ya. Markaa Soomaalay, ninkii koranka ahaa waa dagaal uu qaadayo oo dee face to face maaha, waa dagaal, waxaa la yidhaha dagaal nacasnimo. Intuu dad dira oo deg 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 ayuu daba soo cararaya, Caynaba. Dhulbahantina waa soo soconaya degdeg. Dhulbahantina wuu dardaarmay, ilmaadee rayaalo waa laga gardaran yahay. Way dardaarmeen garaadadooda iyo madaxdooda iyo maamulkooduba. Waxay idhaahdeen, annagu caruur dambe aanu celinaynaa oo aanu gacan qabanaynaa ma jirto. Haddii weerar dambe nalagu soo qaado, in allaale intii geedi aanu socon karro, in allaale inta aanu socon karro waanu soconaynaa. Anna waan fasaxay, waayo waa la kaliif, waa layna abhinaya, ma jirto. Waayo dad qofku markuu baxayo, waayo waxba ma maqlayo, waayo waa cayn baxaysa dee. Qofku hadduu baxayo waxba maqli maayo. Waxay u arkaan waxa aan maalin walba ku xiiqayno, huuhaa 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 ayay u arkaan. Laakiinse hadhow bay odhanayaan oo telefoonno waa inayna yaabtigii kugu dhimayo. Wax dhegaysanaya wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Ogaada, wax dhegaysanaya ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, saaka ninkii waxaasu soo wadaa, doorasho iyo dagaal isma galaan. Doorasho waxay ka dhacdaa dhul nabada ayaa sanduuqya la dhigaa, dagaal lagu wadaa, doorashona wuu leeyahy, dadna waa dhegaysanaya. Miyaanay ka xumayn kuwa dhegaysanaya? War sanduuqyadan dhulka dhiginteenani balcaynkane ma jirto ya. Bal mucaaradkii, Ilaahay baan kugu dhaariya, muxuu la aaminsan yahay? Ila dagaal buu wadaa way arkaane, ila dagaal buu wadaa way arkaane ya. Ma doorashaa laysku raacay mise dagaal baa laysku raacay? Bal ilmaad hereyaalo eeg, doorashaa laysku xabashigaa soo dhegadeeyey ninkan. Markaa wuxuu is leeyahay waxbaad samayn, wax allaale wuxuu samayn karaana wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Waxa khasaaraha ka dhaca waxaad ogaan doontaa, dhegaha faraa gelin doontaan hadhowta idinkoo ooyaya. Yaanan idin arkay goblamayey hoogayey, guri kasta laga cabaadayo sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markuu Maraykanku riday. Hadhowta yaanan idinka maqlay. Annagu idinla dardaaranna oo idiin sheegna oo idinku celinna oo idin si walba, war gurigiin, war gurigiin, war gurigiin. Guddi baaba loo samaysanayaa garada inay baabiiso Habar Jeclo, Habar Jeclaa. Marka kii lahaa baabiinayo, sidaan waxaad ugu celin karaysaa? Bal ninkii lahaa baa gubaye, sidaad uga celin karaysaa? Idinkaa baan idiin dhiibi. Dhulbaantana waxaan leeyahay, diyaar garooba. Xabad haddii laydinku soo rido ha hadhina, cid idin celinaysa waanad ogtihiino, waa baallihii unbaa waxyaacaya. Soo soco, soo soco, Burco qabso, Berbere qabso, Hargeysa ugu tag, idinkoo koranka sida la taga Gooja Cadde, ku abaahiya dabate, ku abaahiya. Anaa idin leh, waayo waa laydinka hadhilaayey. Wax allaale waxa ka sidataan ma jiro. Waa nacayb laydin nacayb, yani qof jira oo Ilaahay ku abuuray, waa nin Ilaahay la dagaalamaya, Ilaahay bay la dagaalamayaane. Ku kaca, ku kaca, ha sugina. Anaa idin leh, ha sugina, haddadaa ku bilaaba oo waa inay yaacaan oo ha ka hadhina. Anaa idin leh, waayo waa laydinka garda. Ilaahayna waa arkaa, annaguna waa aragnaa, ummadda islaamkiina waa aragtaa. Ku kaca, ku kaca. Afkeeday kala haysan weyde, afkeeda ayay kala haysan weyde. Baryootan dambe wuu dhammaaday.
Ama daasada soo guro ama cid soo guro, waxaad dabka gelinaysaana ay gelinayaan guddida Garadag waa Habar Jecle. Waxba ha iga siin Habar Jecle, halkaas un baan fadhiyaya, baroortiinna halkaasun baan u fadhiyaya. Markaasaan oonaya madaxii ma haystaa, ila ima sheegin iyo igu soo celi hadhow, anigu wallaahi ma garanayo. Degaankiinii baa la gubaya, ka jooga baan idin leenahay, waana maqli weydeen, ku socaan idin leenahay. Imika halkaa tiradiinna uun jilib walba intii ka dhimatay, siday u dhimatay, wuxuu fuu ahaa, wuxuu ka tegey, halkaasumaan kusoo xariiqaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya, ogaada. Markaa Soomaalay, saaka intaasaa ilmaadareyaal soo gelisay. Waa warkaa degdegaa. Xalay ilaa guuruu ahaa, xalay oo dhan guuruu ahaa. Korandhaqle wax allaale wuxuu jaqafad haystay bari buu keenay, bari wax allaale Dhulbahantow, wax allaale wuxuu jaqafad haystay bari buu keenay. Diyaargarow afartaadii koone ya sarkaal hogaamiye wallaahi baanay lahayn oo bilaahi lahayn oo tallaahi lahayn, saa idin maan marin oo ka saari kara, wallaahi baanu ku jirin. Waa cagtaay, waa bixiyow bix sideedii dii siday caadadu ahaan jirtay, ibixiyow ibix, ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaan idinkaga tegaya oo isoo geliyey oo waa degniin. Mucaaradna waxaan leeyahay, ma doorashaa ku socotaan mise dagaal? Isa soo weydiiy ninka dagaal buu qaado, waa aragtaan, waa xalay wedinka arkayey. Ya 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 waaba naagtan caanaa leeg, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ya kow ayagoo heega naas dheer, markiiba naasiibay ruxda. Ayaa markiiba labadii tiyub, ayaa labada tiyub cid qabanaysaa ma jirtee, wax iska celiya. Markiiba way furantay, soo ma aragtaan? Markiiba way furantay. Anigu waa sii daaya Dhulbaantay, Habar Jecloy, Dhulbahante dambaan oonaya jooga, hooyaday bay iga tahay. Waayo Dhulbahante laba khaati buu taagan yahay marka waa suicide, mana hadhayo wallaahi baanu geedaad gasho gurigaagana wuu garanaya, halka degtana waa tuula tuulu kuu garanaya, aday kuu taalla. Bal guddida Garadag ha dhow fuftadooda ku xarooda inay idin qaado, shuf isku wada gura. Ayaa guddidaa gura adag fuftadeedu ha idin qaado, ila dagaal bay oogayaano waynu aragnaaye, korankiina way la mujirma ugu soo dhiibay. Ogaada intaasaan walaalayaal idinkaga tegay, saa iyo nabadgelyo shargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.